Qisadani waxa ay ku dhacday gabadh qoys danyara ka dhalatay. Markii ay yarayd waxa ay soo waajahday nolol aad iyo aad u adag. Aabbe la'aan, saaxiibadeed oo intay garabkeeda ka baxday dhabarka ka toogatay. Damaaci fara badan iyo duruufaha iyada ku xeernaa oo looga faa'iidaysan gaadhay. Laakiin go'aanka ay qaadatay iyo samirkeedu waxa uu noqday mid guusha albaabkeeda hortaagay. Fariintani inta aynaan qisada bilaabin waxay si gaara ugu socotaa hablaha da'yartaa. Nolol kaste oo soo waajahda waa inaanay noqon kuwa isdhiiba ee looga faa'iidaysto duruufaha iyada ku xeeran. Waa hagaag. Haddaba gabadha sheekadani ku dhacday ma aha daruuri inaynu magaceeda halkan kusoo hadal qaadno, sababto tahay iyada laftigeedu iima soo gudbinba sheekadan. Reer Muqdisho ay ahayd, aabaheed wuxuu joogay Sacuudiga intii uu noolaa. Haddaba markii ay 12 sannadood gaadhay ayaa aabaheed dhintay, waana curadii reerka. Hooyadeed iyo aabaheed waxa ay dhaleen iyadaa ugu weyn, laba caruuroo yaryar oo in badan ka yar iyada oo wiil iyo gabadha baa jira. Hooyadood waxa ay bilowday sidii ay noloshooda u maareyn lahayd. Suuqley bay noqotay, mar ay muus yar iibiso, mar ay wax yaroo kale iibiso, mar ay saambuus iibiso. Dadaal bay gelisay. Labada caruura yaryare iyagu may gaadhin heerkii maanta iskuul dee lagu dari lahaayoo kale. Iyadu waxay dhigan jirtay iskuul. Iskuulka ay dhigan jirtay waxa ay saaxiib ka ahaayeen inanay weliba jaar ahaayeen, way aada iyo aada iskugu wacnaayeen. Haddaba isku hadlayn ma laha dumarku, dumarka ayaan odhanaya qaar ka mid ah. Markii ay secondary ka baxday, form 4 ka baxday, ma rajeynayso wax jaamacada. Adeerra waxay leedahay mid keliya, ninkaasina Nairobi uu joogaa. Ayaamo markii ay guriga joogtay shaqay raadraadisay, adigu fursado kale oo waxbarashana way gashay, oo sida lay sheegay caafimaad oo nursing iyo waxyaabaha. Aabaheed wuu dhintay, hooyadeed baa noloshooda la dagaalanta. Markaa iyadu go-aankeeda waxaa ka mid a sidii ay hooyadeed iyo caruurtooda shaqo intay raadsato ay u kafaalo qaadi lahayd. Ardaydu markay iskuullada joogaan waa kala nooc, qaar isku hadlayn bay qabaan oo iyaga laftigooda waa waxbarashada lagu khasbaya. Qaar ka mid ahina calooshooda waxaa ka guuxaya haddii sida telefishinada loo daawan lahaa dad badan baa wax ka qaban lahaa. Sida ay sheegtay, markay iskuulka dhex joogto waxyaabaha ugu badan ee ay ku fikirtaa waxay ahayd: reerkiina maanta cidi kaagama weyno, hooyadaana inaad nasisaabay doonaysaa, sidee baad shaqo ku heshaa? Dhowr jeer waxay istiri macalinimo iyo wax raadi, way weyday. Wax waliba weji bay noqdeen. Saaxiibadeed xaaladahooda way iska warhayaan. Dad badan ayay u sheegtay inay shaqo raadinayso. Haddaba maalin maalmaha ka mid a baa gabadhi soo garaacday. Gabadh dadkii ay isyaqaaneen ay ku ballamaysay si ay shaqo u raadin lahayd oo duruufaheedana ka warhayay. Gurigan ay ku nooshahay waa dhaxalka keliya aabahood uga tegey, laakiin waxa uga dhisanay waa jiingado. Haddii sawir guud aad ka siiyo, jiingado adigu bloog iyo badh meelahaasa oo deyr leh oo dhir waaweyn ku taallo, oo sida ay sheegayaan dhexdeeda carruurta kalena iskaga joogto, iskaga ciyaarto. Gabadhii baa soo garaacday, soo gaadh bay ku tiri, way soo gaadhay, way u timi. Marka iyadii iyo saaxiibadeed baa wada socdaa. Waxay tiri nin baan ku iri aan wax isu nahay oo dumaashigaya ayaan ku iri meel madbacada oo meelaha istiikarada iyo maxaan sheegay boorarka lagu daabaco shaqo iiga raadi inaneed. Kabacdi wiilkaasi wuxuu u sheegay in fursad shaqo ka bannaan tahay, laakiin isagoo awooduma laha inuu ku daro. Meesha waxaa haysta nin fatoosha oo ba'an oo dadka dhexda iska jejebiye ah oo balaayo balaayo ah oo shaqaalaha maaga. Wuu u sheegay, waa sax bay tiri, annagaa u tegina. Horta nin kasta oo fatooshiya, nin kasta oo isjejebiya, dumarunbaa wax ka soo saari kara, waxna kala heshiin kara. Galabtii intay labisteen ayay u tageen. Marka waxay tiri annaga inan baa nagu soo dhaweeyey, inanka practicalka Ninkii protocolka nagu soo dhaweeyey meesha, waxaan ku niri waxaan u baahannahay agaasimihii shaqada. Marka waxay tiri meeshan mulkiilaha iska leh waa nin odayaho weyn oo tijaara, gobollo badan buu madbacadahan oo kale ku leeyahay, laakiin ninka managerka ama maareeyaha ka ah gobolka ama caasimadda markaanu joogno qaybtaasi waxa weeye ninkan anagu aan markaa u soconno. Markaa head officekiisii buu fadhiyaa. Ninkii protocolkana soo dhaweeyey baa yidhi halkaa ugu taga, maxaa ka doonaysaan? Shaqa tag baanu nahay, fursad shaqaanu ka raadinaynaa. Saddex baanu nahay markaa dumar ah. Waanu u galay, soo daabuu yidhi, waanu u galay, halkanaan soo farfariisay. Sow ninku waa shaxaari gaboobayba. Haya cabaar uu nala kaftamo, inanta shaqada raadinaysa waa tiyo, waa tan baan ku nidho, waa naqaabanahay bay tiri. Markaa naqaabka iska qaad buu yidho, waa iska qaado. Haa, ma inantan baa, waa inan yaroo wanaagsan sida ka muuqata. Walaalay, way jirtaa fursado shaqadee, lambarkaagana noo reeb, waan ku soo garaacaynaa. Way jiraan fursado shaqoo la heli karaa. Waa sax, waanu iskaga tagnay. Hooyaday baan ku noqday anigoo faraxsanoo aad u faraxsan. Hooyo, shaqa laygu ballan qaaday in laysoo garaacana waa laga yaabaa 70% rajaan qaba. Hooyaday way ii ducaysay bay tiri, madaxa iyo mijahaba way iga dhunkatay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay shaqo fiican ha kaaga dhigo, Ilaahay. Habeenkii oo dhan bay ii ducaynaysa. Ducada hooyadu wax sahlan maaha, haddaad marka hore weydo way kaa daba imanaysaa. Waxay tiri malaa maanta waa maalinta nasan lahaa. Waa ereyada xasuusta bay tiri hooyaday igu tiri. Waxay tiri waan faraxsanaa bay tiri, muddo dhan baabaan iska faraxsanaa. Muddo 3 casho kabacdiya markaa saaxiibadayna way la faraxsan tahay, sababtoo way ogtahay gurigeyga duruufta ka jirta. Iyada markaa jaamacad baa loo qalqaalinayaa oo waanu ka baxnay iskuulkii, wanaga iska tiri ka baxnay. 3 casho kabacdi ayaa wiilkii isjijibinayay isoo garaacay bay tiri. Heblaayo ma tahay? Haa, soo dhaqsoo galabta xafiiska kaale. Waan tegey. Markaa iyada sida tilmaanta ama sawirka layga siiyey waa inan aad iyo aad u firfircoon. Had iyo jeer qofku marka uu dadaalayo waa marka duruufihiisu u muuqdaan, waanu cidna isku hadlayn. Firfircooni dheeraada bay ayay leedahay. Waan u tegey bay tiri galabtii, wuu isoo dhaweeyey si qiimo leh. Wuxuu yiri shaqa waan kuu haynaa, maxaad taqaanaa? Dabeetana anigu dee waxaan ku iri xirfad gaar ah oo aan halkan ka bartay ama IT ka bartay ama technicalka waxyaabahan dee aad ku shaqaysan aan ka bartay ma jirto, laakiin idinku shaqada ay haystaa maxay tahay? Maya, iskabadaa, shaqa waan kuu helayaa buu yidhi, adigu waxaad noqonaysaa qasnaji. Marka wuxuu yidhi halkaa waxa uu ka saaray inan halkaa qasnajiga inan buu ka saaray. Qasnaji baan kaa dhigayaa, halkaasaad fadhiyaysaa. Marka waxay tiri meeshu waa meel shaqadeedu jaam tahay, qaar baa sawirada kurarkaa daabacaya, qaar baa boorarka waaweyn daabacaya, qaar baa istiikarada daabacaya, qaar baa meherada iyo kamisoomka daabacaya. Adigu shaqadu way socotaa, xataa shaqaaluhu ima tirsana bay tiri ama ma garanayo. Waa dhowr qaybood, qayb baa madbacadda weyne, qayb baa maktabadaha buugaagta waxyaabaha lagu daabaco, waxyaabaha ardaydu kurarka ee sawirada ay ka galaana. Marka anigu ofiskii maaliyadda fadhiistay bay tiri oo qasnaji baabana. Waxaan diiwaan gelinayaa dee icomka soo galoo dhan, dheydkii iyo bishii, waxba anaa laga rabaa. Waxay tiri shaqadii baan soo fadhiistay. Horta habeenkii waxay tiri dib baan u noqday anigoo sina u warwarsanoo mas-uuliyaddan lay saaray, ila hore ugama tababaran oo hore ugama shaqaynay, aad baan uga warwarsanay, laakiin go'aan geesinimo le baan qaatay. Waa shaqadii iigu horreysay, waxaan doonayaa inaan gacantayda ku maalo. Saaxiibadii baan la hadlay, waxaan ku iri shaqadii waa ii soo baxday. Hooyaday baan u tegey, shaqadii waa ii soo baxday, waan faraxsanaa. Subaxii baan salaadii imi, shaqadii baa lay diray, meel baa laysoo fadhiisiiyey, kursi sidaa u wareega, xafiis dhammaystiran ilaa marawaxadiisii halkaa ka soo baxayso, qalinka iyo maxaa sheegay furkiisu is saaran yihiin. Halkii baa lay fadhiisiiyey. Toddoba khaanadood marba mid baan soo jiidaya, toddoba khaanadood oo buugaagtu isma taqaan. Kaa waxaad ku diiwaan gelinaysaa dheydka, kaa wixii reestaa iyo wixii cid aynu ku leenaho kale, kaa waxaynu ku diiwaan gelinaynaa isugeynta icomka soo gala meesha bishii. Saasaa nidaamka laygu sheegay. Wuu i caawiyey, si fiican buu ila shaqeeyey, laakiin ninka isagu waa shaxaari animo. Habeenkii anigu waan iska rawaxay. Marka wuxuu yidhi habeenkii marka rawaxayey imuu joogin. Marka waqtigii shaqadu iga dhacaysay meesha la xidhay ayaan shaqadii gebagabeeyey. Meesha waan iska xidhnay, ofiskaygii baan furihiisii qaatay, waan iska tegey.
Toos baan iskaga socday. Meel yar baa farta la gelinaya, markaasoo dee qofkii xilliguu imanaya, xilliguu tegayo, shaqaalaha dee kuwa bisha ku shaqeeya. Kabacdi waan iska tegey, gurigii baan iska tegey. Habeenkaasi waxa uu ii ahaa habeenkii iigu farxadda badnaa bay tahay. Waxbaan iska sii qorshaystay: hooyo dhinacaasaad guri uga dhisi doontaa, halkaas sidaasaad odhan doontaa, hooyo ganacsi ballaaran u samee hadday doonayso. Waxbaa ii qorshaysan fara badan. Kabacdi waxay tiri, sidii baan shaqadii subaxii ugu soo noqday. Habeenkaa dambe gaadhigiisu igu soo qaaday, wuu isoo dhaweeyey. Gurigiina waa kee? Waa kan, ina yaro wanaagsan baa tahay, caynkaas caynka. Kabacdi wuxuu tiri, anigu wax shakiya markaa ma qabi, waan iska gurigeygii baa iska imi, maryahaygi baan iska dhigtay, waa iska markaana hooyaday baan u shaqeeyaa bay tiri, waayo carruurta yaryar kale waa iska carruur yaryar, waa iska sheekaysanaa. Waxay tiri, muddo toddobaada marka shaqadii sidii aan qariibkii ka baxay iyo habeenkii dambe gaariga soo fuli buu yidhi, waan kusii dhaweynaya, anaa ku rawixinaya, soo ful gaariga. Waaye mudane. Gaariga baan galay. Gaarigu waa gaariga shaqaaliga. Wuu kaxeeyey, meel aan meeshiiba ahayn buu i qabatiyey. Waan yar shakiyey, laakiin waxba uma sheegin, sababtahay meeshan waa laygu ogyahay. Hoteel buu i geeyey, bahal cashaa buu i siiyey. Waaw, cajaayib! Waxaasoo dhan anigu shakigu wuxuu igu dhashay markuu iga soo duway gurigaygii. Waan baqsanahay, waan naxsanahay, waxaan cashadan igamaba degaysaba. Bahal cashaa buu yidhi noo soo dhig. Dabeetana waxaan ku yidhi, mudane, anigu halkan ku cashayn maayo, gurigaan u qaadanayaa, iska cashay adigu. Way adigu isagu dhayladiisii buu iska cunay, anigana iyadoo transfera baa lay keenay. Gaarigii baan fuulay. Gaarigii markuu meel dhexe marinayay, meel baakina buu yar dhigtay. Ka waran xaaladaha? Haye hooye, ka waran reerkii, qoyskii, noloshu iga waraystay. Deetana waxaan ku uri, waa iska caadi, anigu duruuftayda dee cidna u sheegi maaye, waa iska caadi wallahi, oo anaa ugu weyn carruurta, aabbahay bir dhaweed buu dhintay, hal adeeroo keliyaan leeyahay, adeerkii Kenya joogaa, laakiin familka kale magaalada anagu isma naqaano. Markaa imika hooyana dee shaqada haddaan anigu shaqo helay, waxaan doonayaaba inaan idhaaho iska naso, carruurta kale dee xaaladahooda la soco. Habeenkaa iswaraysi caadiya oo waayahaan guriga kugu soo dhaweeyey, wuu ila kaftamayaa anigu, laakiin kaftaniguma jiro. Waxay tiri, ninka horta inta badan ninka mas-uulka ee shaqo kuu diray hadduu kaaga soo dhawaado intii mas-uuliyadda, dumarku inta badan way ka baqaan, waanay dareensan yihiin. Wuu qaaday, gurigii geeyey. Gurigii markuu geeyo haddana soo garaacay hadhow, haye, ka warran xaaladihiisina hooye, say taho? Habeenkaa waxba ima odhan, intaana way soo garaaca. Maxay ninkan ujeedu leeyahay, maxaad yeeshaa horta ninkan? Waxay tiri, anigu way si caadi bay iigu sawiran tahay ninkan, in damaaci ku jiro way ii sawiran tahay markaa, laakiin go'aankan qaatay waxa weeye wax shaqada dhaafsa xitaa inaanan gaarigiisaba dib u korin, wax shaqada dhaafsiisana aanay sugayno, sababtahay anigu hadaf baan leeyahay. Saaxiibaday baan u sheegay, waan la wadaagay, waan u sheegay, waan la wadaagay. Markii aan la wadaagay ayay tiri, niyow, wax waliba shaki bay leeyihiin, ninkan wax ku darsanay. Sidii go'aankan qaatay bay la qaadata, laakiin iyadaa dhabarka ka toogan doontaa oo sheekadan ay ku jirtaa. Intaasi markii ay dhacday, aan subaxii anigoo iska caadigayga shaqadii soo qabtay, haye, asalaamu calaykum, wuu ii soo galay. Dee markiiba isagu shaqaalahan iyo howlahooda ayuu daberaya. Asalaamu calaykum, ofiskii buu soo galay. Calaykum asalaam raxmad. Dabeetana haye, xaggee wax marayaano? Kombiyuutarkii waxbuu yara eeg eegay meeshan, haye, halkaas marba waxuu yar tusaa, ugu yar raagaa, haye, shaqadii oo shaqaalaha. Wuxuu yidhi istusnimo intuu ka qabo qofka shaqaalaha xitaa hortayda soo mara laad buu ku eryanayaa. Macnaha waxa weeye iska dhaadhicin, dee ma garanaysaa inaad meesha atoore ka tahay. Waxay tiri, shaqadeedii baan iska watay wegar baan. Dabadeetana habeenkii buu igu yidhi, waan kusii dhaweynayaa, iska diyaargaro, waxba ha tegina. Maya mudane, waa hooyaaba xaggan ka imanayso, isii raacaysa. Wallahi wallaahi, habeenkan waa iska tegey. Adigu horta sidan u yar meeraalaysanaya, bishii markii ay gebagabada ahayd ayuu habeenkii dambe ii yimi, wuu soo garaacay. Baryahan bood iga wareegaalsanaysa, horta ma shaki baa igaga kaa dhacay buu yidhi. Sankoo dee maya mudane, shaki igagama kaa dhicina. Markaa waa habeennimadkaanu guriga joogo soo garaacay, wax shakiyaa igama kaa gelinaya, laakiin dee shaqaa inaga dhaxayso, shaqada markaan waajibaadkayga guto dee inaan soo rawaxo ilaa xaq baan u leeyahay, dee waan iska soo rawaxaa. Kolley dee waqtigeygana dee waa lagu xisaabtamaayo, dee guri baa layga sugayaa, adiguna dee nin mas-uule baa taho, dee markasta in gaadhigaaga laygu arko waa ii ceeb.
Maya, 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 waxaas aniga cidina igama daba hadasho. Meeshan cidna anaa ugu sarreeya gobolkan ama Muqdisho caasimadda, dhowr meelood baa ku yaalla, anaa ugu sarreeya. Waa sharaf bay kuu tahay inaad gaadhigii saaran tahay maareeyaha ama agaasimihii shaqada. Sharaf bay kuu tahay, shaqaaluhu way kaa dambaynayaan, waa lagaa xishoonayaa, dadku way kaa haybeysanayaan. Wax caynkaasoo iga sheekeeyey, dhigtaasaan u dhigaa, taana waa kasii daayaa, qaybo ka midana waaba kaydiyey bay tiri. Dabadeetana intaas markuu kusoo gebagabeeyey, waxaan ku uri maya, waa caynkaase, laakiin dee markaan kuu baahanahay anigunbaa dee ku odhanaya isii dhowey. Waayahay buu igu yidhi. Lacag $50 buu ii soo diray. May, habeenkaa maaha habeenka 50-ku waa dambeeya, habeenkaas waa habeenka laysku dhici doona. Waxay tiri bishii baa dhammaatay oo sidii horta ku dhammaatay. Ayaamo cagtayga yar dhigay, bishii way dhammaatay, mushaharkaygoo diiran baa gacanta layga saaray. Lacag weligay aan shaqaystayba ma jirine, lacag baa gacanta layga saaray, laygu yidhi adaa shaqaystay. Waana mushahar aada u wanaagsan oo booskan aan joogaa waa boos sarkaalnimadeed. Waxay tiri waxaan farxad bay ii noqotay. Waxay tiri allabari baan dhigayba lacag markaa imika xaddigeedii garanmaayo, laakiin dhowr boqol oo dollara ayaa gacanta layga saaray. Waxay tiri 100 iska dhanban waxaan ka dhigay tanafas iyo allabari iyo waxaan ku uri ma garanaysaa. Kabacdi hooyaday waxaan ku uri dee deymo yaryar wax lagu leeyahayna waan ka bixiyey, intii kalena waxaan ku uri intaan inoo hay si ay noloshu noqon doonto war ma hayne. Habeenkiibuu soo garaacay, habeenkaa mushaharka siiyey ayuu soo garaacay, way ka qaban weyday. Maalin subaxii bay soo shaqo tagtay, subaxii isagoo wejiga yara bedelay buu u yimi. Deetana waxay tiri waan u yara dhoolla caddeeyey, waabuu iska soo dhareeriyey, cabbaar halkii la joogay buu yiri shaki weyn baa igaga kaa dhacay baan malinayaa. Saan ku uri may, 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 wax shaki weyn igaga kaa jiraa ma jiree mudana. Dee maya, ile anigu inan baan ahay, marka gurigayga joogo dee waxaa laga yaabaa telefoonka xitaa agteeda ka soo dhacaa in haddaan doono dad aan dee aanan agtooda ku hadli karin ila joogaanba. Wuu ku qancay. Habeenkii buu yidhi ilaaba ilaa waan kusii dhaweynaya. Waayahay mudane buu kuure, waan fuulay gaadhigii, wuu i qaaday, waddo istaraajiya buu ila raacay, meel shoobina buu i geeyey. Alaabta soo dejiyuun buu yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaad doonaysa ka soo qaado. Waan diiday bay tiri. Isagii baa degayba, wixii dumarba u baahnaa, labisyo isku dhammaystiro kumbuleeda ayuu soo qaaday, dhabtuu iga saaray bay tiri. Wuu soo qaaday, wuu ii sheekaynayaa, saasuu u dhurmayaa, sheekuu wadaa, sheekuu wadaa. Aniguna haye oo marba waan u yar qoslaya, qosol yaroo dee iskama garanaysaa aan iska geejinayo un dee inaan naxsanayn. Aniguna wax weligay nin wax kama qaadan bay tiri, weligay nin xitaa kuma odhan shubasho ii soo dirtaayo, xitaa iimuu soo dirin. Kabacdi waxay tiri guriga agtiisii markaan maraynay buu waan ku salaamayaa, laakiin in yar baan ku sheegaya. Hay, in dee la is afkartaa way fiican tahay. Habeen kasta waxaan isiraahaa ha kusii dhunkato. Kabacdi haddana waxaan isirahaa weli dee qariib baa isku tihi. Saan ku may, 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 mudane, maye, taasi dee waa arrimo la yaab leba taasi. Anigu dee waan garanayaa qofku inuu dee ku shukaansado, kula haasaawo, laakiin arrinkaasi dee bilowga shukaansiga maaha. Si wahaaye shukaansigu meelaha fursadaha lagu raadiyey baa kuwanba ah. Qofku inuu ku jecel yahay kale maxaad ku kala ogaanaysaa? Intaa markuu yidhi weyn gaariga horta daaqadii degdeg uga degay bay tiri. Sayti maya mudan, waan ku salaamayaa. Waxa wax walba waxbaa ka horeeya oo waddo loo raacay leeyihiin, innagana shaqa inaga dhexaysa. Dee waddo ay loo soo mara dee haddii aad iminka damaaci kale igaga kaa jiro, aad doonayso inaad ila haasawdo ama shukaansato, dee waddo aad usoo marto waad helaysaa. Sidii caadiga ahayd baan ula hadlay bay tiri. Soo ninkii wuu xanaaqa. Marka waxay tiri halka $50 laga diraya waa halkaas, dee intaanan gaariga ka digin oo aanu sheekadan ila soo hadal qaadin, noloshii reerkaygii waxaan uga sheekeeyey dee kulley maxaan sheegay, mushaharida ku filana idinmana siino, dee maxaan sheegayay, dee qoys dhan baabad maanta u shaqaysaa. Marka intaa yarna waan kuugu daray lacagta wuxuu ku diray bay tiri mobilkayga, intaa yarna anaa kuugu daray. Waa sax baan idhi. Sheekadan buu deetana ila soo galay, waaniga gaarigii ka digay bay tiri. Waaban dhaqaaqay bay tiri, anigu hadalkii sii leh. Hadhow buu isoo garaaca, waan ka qaban waayey. Waan ogahay inuu dee waxaayo wax lamida ila imana. Wuu isoo garaaca, waan ka qaban waayey. Habeenkii oo dhan wuu soo garaacay. Ninkan markaa reer ma laha oo gabadh hurfuro. Habeenkii oo dhan waan ka qaban waayey. Hooyo markaa way iga dareentay bay tiri.
Muxuu yahay welwelka ku haystaa bay tiro. Waxa maaha hooye, siti qoladii shaqaalaha qaar isku dhacday mise shaqadii baa wax kaa waxaysmeen? May baan ku iri hooyo, waxba igama sii ahaa. Subaxii sidii caadiga ahayd waan labistay, shaqadii baan iska soo qabtay, booskayga baan fadhiistay, kursigayga. Kabacdi waxay tiri markuu saa igu soo galo saa ii huruufa, salaamu calaykum xitaa imuu odhan bay tiri. Intuu halkaa horteeda isu soo taagay wuu xalay maxaad lambarka iga qaban weyday? Mise oo lambarka anigu maaligaa telefoon ba haleela sidaa guriga markaan u galo halkan saaraa baan kaga seexdaa, subaxiina waan soo kacaa ila qof shaqa tegaya baan. Si may maqlaysaa? Anigu horta dee dana gaara baan kuu sheegtay, kuwa horeo shaqadan ka tegina waxyaabaha lamida baan isugu nimi. Qofkuna inuu isgiijiyaa ma wanaagsana, haddaad isgiijisana dee aday kuu daran tahay. Marka waxa weeye dantaada iyo shaqadaada waa laysku wataa. Waan iska aamusay bay tiri. Markaa shaqaale baa dila meesha marmaraya, wuu igu soo dhawaado, dhuuntuu soo geliyay. Shaqadaada iyo maxaa sheegay dantaada ile waa laysku wataa. Soo maxaa ii dana marka aniga? Sima anigoo maareeyay meeshaabaad lambarka iga qaban weydo, weliba dana gaara kuu sheegtay. Mase kuwa dantaadii sheegatay maxay? Si caawa haynoo ahaato waaye. Sanku waaye. Maalintii oo dhan saas ii huruufay. Habeenkii markii gabalku dhacay ee shaqadaydii aan dhameeyey, halkan meesha horteedu iska taagay. Tan wuxuu soo fuul gaadhiga, soo kuma fuulayo. Si waayo saan ku weydiiyey marka hore horta waxaan gaadhigaaga u fuulayaa maxay tahay? Si laakiin arrimo khaas oo aad ila soo hadal qaaday baa jire, maxaa jira? Tan wuxuu yidhi anigu hawlo gaara baan islahaa kala hadal, laakiin sidii dee ma garanaysaa wejigan anigu kaa sugayey imaad igulamaad hadlin. Wax kastoo wanaaga waan kuu sameeyey, shaqaan ku siiyey, suuqa meel kasta waan ku qabadsiiyey. Waxaan doonayey inaynu sheekaysano, inaynu arrimahaas ila gala. Waxaan ku uri aniga taa imaad soo maray xalay idhunka baad igu tiri. Si taas wax iska caadiya, adiga xaggee lagaa keena? Wuu imaagayba. Deetana waan dhaqaaqay bay tiri. Markii aan dhaqaaqay ayuu telefoonkaygii soo garaacay, waan ka qaban waayey, waan iska tegi. Fariin buu ii soo diray, wuxuu shaqada markaad bishan dhammaysato gurigii hooyadaabaad ku noqonaysaa. Waan eegay, waa iska aamusa. Soo shaqo tegey, bishii intii ka harsanayd ilama hadal bay tiri. Saaxiibaday baa iigu iman jirtay bay tiri ofiska, marmar isoo booqan jirtay. Saaxiibaday baa halkaa kula faqay maalin. Waanay garanaysaa de markaa inay saaxiibaday tahayna wuu garanayaa, iyana way garanaysaa ninka. Halka balaayadu ka dhacaysa waa halkaas. Wuu la faqay, soo waxyaabo gaar uu weydiiyey, lambarkuu ka qortay, waan iska kala tagnay. Wuu soo wacay, sow iyadana ninkanaaba hunguri ka hayaaba, ninkan anigu aan diidanahay ayaaba iyadana hunguri ka hayaa. Waxaananu ilaa iyo maalintaanu dhalanayna saaxiib baanu, waxba ilamay wadaagan. Waa ii timi, say tiri ninka maxaad ku samaysay? Ma waxaan ku sameeyay anigu? Say tiri wallaahi horta wuu kaa cawda, wuxuu yidhi inantu sida kale way wacan tahaye, laakiin waxaad moodaa inay yar jaahilo tahay, inay baqayso oo kale, shaki bay iga qabtaa. Say tiri shakiga maxaa shakiga qaba, naga shaqaa naga dhaxaysa, shaqada miyay wax ka qaladay buu kugu yidhi. Say tiri may wallaahi. Say tiri ma iisoo maslax buu kugu yidhi, waan ismaagnay. Say tiri may. Haddaba waxaas wax dee dad loola yimaado maaha saaxiibee, anuu arrimaha kor uga bax baan ku odhan lahaa, waayo ninkan annaga dee waxweyn shaquun buu dee siiyey, shaqadii dee inuu igu mana sheegtay maahan, caynkaa caynkaas igu yidhi, wax badanoo dee aanan kula wadaagayna wuu igu sameeyey oo aniga dee gacan lama iman, laakiin waxaan arkay in gacanta ku xigto. Intaa markaan u sheegay saaxiibaday way iska aamustay, waan iska tagnay, waa i raacdayba, waan iska soconay, gurigii baan tagnay, sheekadii baan caadi ugaga sheekeeyey inantii aan saaxiibka ahay. Anigoo la fadhiya buu soo waca, dabeetana way ka qabata. Saytii isagu waxaan la joogaa xaafadii jaarkaygaan joogaa. Hadalkiisa halkaa waan ka yar maqlay, laakiin waxaa ka maqlay ma tii reer miyeedda ahayd baad la joogtaa, tii reer baadiye ahayd baad la joogtaa. Dabeetana way dhigtay telefoonka. Bes intii markii ay dhigtay ayaa shaki weyn igu dhaca. Bishii baa dhammaatay, sidii baan ku kala maqanay, shaqadeedu waan iska qabsadaa. Bishii baa dhammaatay, wuxuu igala wareegay waraaqii dukumentiga shaqada dhammaantoodba. Shaqadii bishiina halkaas ku soo gebagabeeyey. Anigana wuxuu igu yidhi inta fursad dambe oo shaqa soo baxayso Waxaad iska qabanaysaa gurigeennii, annaga ku yeeri doona markay shaqa soo baxdo. Dee annagu waxaa naga dhexeeya waan ognahay, laakiin ma cid baan u sheegi karaa, odhan karaa ninkaas waxaas shaqadayga geliya? Waa maya. Go'aan baan qaatay, lacagtaydii bishan waan iska soo qaatay, hooyaday ayaan isaga imi. Saan waxaan kuli, hooya, caynkaa iyo caynkaasaa laygu yidhi. Mise ti Ilaahay baa shaqo khayr qabta ku siinaya. Marka waan sheegin hooyaday bay tiri arrimahan kale. Gurigii markaa anigu shaqadaas wax hunguriya kama qabo, xataa inaan ku noqdo bay tiri, laakiin shaqa la'aan bay haysaa. Gurigeygii baan iska joogay, saaxiibadda baa ii timi. Mahadhe, maxaa siyaho shaqadaadii miya laga eriyo? Sakuri haa. Se tiri, oo de adigaa in adeer iskaga ciyaaray shaqadaada, ninka maxaad ugu qosli weyday ee habeen walba ula soo cashayn weyday? Muxuu ku yeelayaa? Subxaan, waxaa ma kari karo in adeer, waxaa in adeer ma kari karo. Qofkuna hadduu isagu intaa doonayay, dee anigu intaa maan doonaynin. Anigu reerkaygaasaan u shaqo tegey, Ilaahay dartiina waan u shaqo tegey, shaqaan ku siinayaa buu igu yidhi. Hadduu dee shukaansanayo waddo kaloo loo maraabay leedahay. Hadduu reerkayga iga soo doonayo, dee gurigaygii waan tusayaa iyo ehelkayga. Laakiin haddii shaqada intaa ay ku xidhan tahay, aniga laftaygaan shaqaba ka rabinba. Waan iska aamusay bay tiri. Wuxuu islahaa way kusoo garaacaysaa, laakiin juuqba uma odhan. Maalinta dambu isoo wacay. Haya, ka warran xaaladaha, shaqa ma hesho? Masaa kuri, maya, shaqa maan helin. Hayo, insha Allah waa caadi. Sow gabadhan baa iga warrantoo gabadhana sheekaysteenba oy meel wacan u maraysaaba. Gabadhaan saaxiibka nahay ayaa sow iga waraystaa, natii siday tahay, soo meel wanaagsan bay u maraysaa, xaaladahaygay uga warantaa mar walba. Waxay tiri nolosha halkii ugu dambeysay bay taagan tahay. Markaa waxay tiri muddo bil iyo dheeraada baan gurigeyga joogay, shaqo kalen iska raadsadaa, hooyaday baan iska caacaawiyaa. Kabacdi wuxuu yidhi way soo garaacay, sidaas igu yidhi. Masaan mee shaqa ma helin. Shaqaad haysaa? Musuu yidhi insha Allah waan kuu soo baaraya shaqadiisaa. Markaa anigu niyadu ma hayo. Intaas markii ay dhacday ayaa hooyaday xanuunsatay bay tiri. Hooyaday isha keliyaha aan ku dhaqdhaqaaqaynay bay ahayd, way xanuunsatay. Dhiikar horey lahayd oo markii hore dhiikar lahayd, laakiin faalig buu noqday. Dhakhtarkan geeyey. Adeerkay baan la hadlay, adeerkay in lacag buu noo soo diray. Hooyaday waan iska dhakhtarinay. Adigu ehel iyo faamil kale anigu ma aqaani bay tiri. Oo inta badan dadka reer koonfurkaaya sida qabyaaladda la isugu xiriiriyo ma yaqaanin, in adeerka labaad, in adeerka cidda isu wargeysa, caaqilada, arrimaha isku xiran aada uma yaqaaneen. Kabacdi waxay tiri hooyadii baan dhakhtar ka soo saaray. Faaligeedu faalig dee aad u xunna mu ahayn, laakiin dee qof markaa shaqadii ka fadhiista bay noqotay. Halkii hooyaday joogtay ee booskayaga yaraa wax ku iibsan jirnay iyo meelahayagii, anigaaba dee intii xanuunsanaysay iska hahayey. Lacag baa nalagu yeeshay. Deynta marka nalagu yeeshay, dukaankan wax ka qaadan jirnayna deyn nagu yeeshay. Aad bay xaaladdii ugu adkaatay. Saaxiibaday waan u yeedho, waan la tashaday. Inaad maxaan sameeyaa baan ku iri, xaaladda halkaasay maraysaa, ma tahriibaaba, ma iska tagaba, baloorkaa ha lai soo iibiyaba aan ku jirnay. Naamay ha tegina, iska dah. Naa ninkii shaqa dib uga raadso haaya inaadeer. May baan ku iri. Kabacdi xaaladayda isagoo uga warrantay, iyadaasoo tiri war reerka jaar baanu nahay, xaaladoodana walahi way adag tahay, dee shaqa gabadha sii, dee la gabadha maanta anaa kula sheekaystee, gabadha shaqa sii. Cidda sheekadan horta ii soo gudbisay anaa idinka warrami doona. Barnaamijka like-ta saara horta, like-ta way nagu yarta. Kabacdi waxay tiri subaxii dambe way soo garaacay, anigoo hooyadii iskala jooga oo u duugduugaya saliidihii wixii laygu yiri ku duugaya ayuu isoo wacay. Salaam calaykum. Calaykum salaam. Meeshii kaalay hadda, xafiiskaygu kaalay, maxaad haysaa mudana? Musafti suu yidhi, adigu xafiiskaygu kaalay. Waan imi bay tiri. Meesha inta aanan xafiiska gaadhin waxaan idiin sheegayaa wiilkan practicalka ah oo shaqaalada halka ugu hooseysa ah waa wiil baadiye laga keenay, oo laakiin wiil caqligiisa iyo maskaxdiisu IQ-giisu aada u sarreeyo tahay, dadka dulmiga neceb ah. Waa wiilkan practicalka ee dadka kala hagaya. Ninkaasi xaaladaydan horena dareen buu ka hayay, ninkana wuu yaqaanaa, hadhowna ninka badbaadadeedu ku jirtaa waa isaga. Waxay jirtaa sii socdaan xafiiskii tegey. Intaan xafiiska gaadhay dee wiilkii practicalka markiiba halka kadinka iska joogo baabuurta iyo halkaa marka baabuurku yimaaday buu odhanaya halkaa ku baakin gareeyo, si guud buu u ilaaliyaa meesha.
Laakiin odayga meesha iska leh baa adeer ruma u ah, aabihii walaalkii baa dhalay, laakiin anigu ma aqaanin, xagga kama aqaanin. Waxay tiri waan u imi. Wuxuu yiri, ka waran xaaladaha, mashaqadan baa lagu helaa? Sidii waxa ila yar faqaya wuu igu soo cararay, mashaqo kalaa lagu hela. Sanku wallahi war ma hayo, wuu ila soo hadlay, agaasime ila soo hadlay, wanigan ku socda si soo mar haddaad shaqo ka hesho. Waayahay baan ku iri. Markaan wiilkaa aada suma naqaan bay tiri, laakiin ishuu ku hayaa wax kastoo ka dhacaya halka. Kabacdi waxay tiri waan u soo galay, siguu halkaa fadhiiso. Markaan fadhiistay wax iska kala qorqortay, waxbuu iska watay, wuu ilaba hadli waayey, meeshiiba wuu ku caajisayba. Deetana wuxuu yidhi marba saasuu yidhi haa, qofku soo dhaweeya uga bannee halkaasoo. Waxay tiri sida lay bahdilaya baa ka daran bay tiri, dhinacaa uga banneeyo halkaasoo. Wuxuu tiri miiskaa yara dharana dadku fadhiista baan halkaas ka fadhiistay, waan fadhiyey. Marba qofku hawlihiisa u dhameeya, marba qofku u dhameeya, waa caajisaaba xitaa marba waa iska hamaamsadaaba. Goor dambe oo aan ba'ay oo dib marna kacay, mar soo noqday, marba tagaabo saacadda u dhow maqnaadaa, haddana yimaada isagoo taleefon ku hadlayo, haye haye, kursigiisii fadhiistaayo. Dabeetana markuu cabaar isku yar welweleejiyey caynkaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayuu haddana dhigaa, haddana halkan wax ku qoraa. Dib waa iska maraato, waa bahdildee. Anna iyadii baan garaacay saaxiibadii, waanan dee ogeyn inay sheekaystaan. Maa meeshii baan tegay oo mar labaad baa layga yeedho, wakaasoo kaasoo walle wallaahi naa walaal, Ilaahay ha kuu guulaysiiye, Ilaahay shaqaha kaasoo siiyo. Waayahay bay tiri. Waxay tiri goor aan baraaray oo nafta iga baxday, waan isleeyahay ma iskaba tagtaa, ayuu yiri kaalay walaal, kaalay, halkan soo taago. Waan soo taagay sida qof aanay weligood sarin. Meesha shaqo yar baa ka soo baxday, haddii haddaad ku qancado ka shaqayso. Markaa shaqada ka soo baxday inantii clinicska, waana runtii oo inantii clinicsada ahayd ayaa soo la guursaday, waa inantii nadaafadda ee meesha masixi jirtay. Subaxii bay iman jirtay inta aan dadku imanin, ilaa 7da subaxnimo wixii ka horreeyay iman jirtay. Bajaaj baa soo qaadi jirtay. Waxay haysatay furayaal gaara. Marka ay intaa masaxdo ofisyada, sida ofiskan dee aan fadhino oo kale, iyagana marka shaqaaluhu yimaadaan oo kale ay masaxdaa, uunsiiyey, waxbay ku shidaa, way ka tagtaa. Dee waa shaqa iska caadi, guri meesha waa meel fooq ah oo adigu nadaafaday ka shaqayn jirtay. Haye baan ku iri. Wuxuu yiri shaqadaasaa soo baxday, waan ka shaqaynayaaba ayaan ku iri. Marka inantaasi mushaharka ay qaadan jirtay waan garanayaa, waa sababtu tahay anaa faylalkaba dee gacanta ku hayay. Mushaharka qaadan jirtay waan garanaya. Kabacdi waxay tiri subaxii baan soo shaqo tegey, waana haddii weligeyba masaxaad intaa lee ka shaqeeyey. Bahalkii dheeraa bay tiri ee dhulka lagu masiix jiraan qaatay. Bajaaj mid yaroo aanu jaar nahay baan ku uri walaal, subaxii kasta i qaado, bishiina lacag baan ku siinaya. Way soo qaadaa, bartii bay dhigtaa bajaajtina. Inankiiba xitaa bajaajtu wayla shaqeeyaa, inanka baracticoolka noogu yimaada oo ugu soo horreeya shaqaalaha, inankaas wayla shaqeeya. Mar maalin walba su'aalo i weydiiyaa, shaqadaa hore muxuu kaaga eriyay walaal? Ninku waa nin xun weeyaan, dadka wuu u daraya, shaqaalaha siduu ku yahay waad aragtaa. Marba xoogaa bay la yarxantaa, laakiin aan dhigba uma dhigo. Waxaan waa iyagiiuna mala kanaaba xog kaa raadinay. Subax walba anoo cagajaba oo intii ugu dambeysay masaxayagu yimaadaa, so xaggaa ii dhaafa, xaggaa isagoo telefoon ku hadlaya dee istusino. Markaasuu daaqadaha halkaa sare buu igu yidhahaa, kaale kaale walaale, kaale, daaqadan maarata? Haa, daaqadan dee inanta way masixi jirtay walaale, dee adigu meeshii baanad la qabsano, meeshii baanad la qabsanee ku noqo, daaqadahan oo dhan ku noqo, waa daaqadaha muraayadaha. Markaan dhammeeyo ayaan iska labistaa, waa iska tagaa. Subax walba caqabad kale. Subaxyada qaar buu igu dhahaa muraayadahan ofiska gudihiisa iyo dhulka madbacadahu igu dhahaa, walaal dhulkaana soo masax. Maalmihii dambe wixii ba ka kordhiyey, igu yiri gelinka dambe soo noqo, gelinka hore jaanis looma haye, gelinka dambe ofisyadan lagu shaqaynayo muraayadahooda xagga gudaha iyo dushaba ka masax. Intaaba waan ka masaxaa, waan waxsay shaqo un. Bishii baa dhammaatay anaa waxba ka noolay. Markay dhammaatay baa lacagtii gabadha la siin jiray oo saddex meelood oo laba meelooda meel ahaanina maqanta iyo mushaar ahaan igu soo dira. Deetan waan garaaca, mushaarkaadii soo dirtay leynantii hore intaasay qaadan jirtay, shuruuduma waxbaad garanaysaa adigu dee shaqadaad ku cusubtahay. Marka dee iyaduba dee in badan bay intaa qaadan jirtay, markii dee ay dee shaqadii kala wada baratayba dee lacagta loo kordhiyey, adiguna shaqada intaad la qabsanayso intaasaad leedahay. Waan iska aamusay dee anaa danaysane. Lacagtii gebigeedba waxay noqotay bajaajtii ay qaaday iyo wixii dukaankii adeega aanu ka soo qaadan jirnay raashinka aanu cunayn.
Haddaba halkaasay balaaya ka bilaamaysaa. Waxay tiri, anigoo samirkaygii iskaga jiro, isla Ilaahay shaqatan dhaantaa ku siiya, maalin walba raadiya, ayaa saaxiibadii baan iyo guriga igu timi. Kabacdi taleefankeedii oo ay ag yaalla ayuunbay gurigoodii dib ugu noqotay. Waxbay soo ilowdo, meel baanu qabanayn, gurigoodii bay dib ugu noqotay. Taleefankeediina agtayga kaga tagta. Taleefankeeda la waan garanayaa, weligii baan saaxiib ahayn, biinkiisa maxaa garanayaa. Taleefankeedii buu soo garaacay. Saa markuu soo garaacay ayaan arkay. Markii aan arkay baan si war heedhe, ninkan weli gabadhan lagula soo xidhiidhaa. Waaban xasuustay, saasaan idho halkii WhatsAppkii baan galay, codadka laysu duubay inta meeloode soo macal, xitaa habeenkii markay tagaan ba israacaanba. Soo arrintooda imika waxay ku dhowdahayba guur bay ku dhowdahayba. Yaab iyo amanka. Arrintii xogtii baan ururiyey, waan eegay, waan arkay ninkan iyo gabadhan inay loof isku yihiin. Waxyaabaha laga sheekeynaya qayb ka mid ah aniga laygu xamanayaaba. Inta koolka laysku soo garaacaya anigu ma garanayo. Cajaayib. Waan iska tegay bay tiri. Markaa iyadaan iska yar eegayo, kamaan boganin. Waan israacnay, meeshii baan ka soo noqonay. Markaa anaa shaqo doondoonayo, meel kalaan qabtay, meel baan ku ii raac. Anigoo aan isdiidsiinayn baan iska raacnay. Meesha shaqadii baan soo eegay, waan ka soo waayay, waa iskaga soo noqday. Gurigeygii baan iska nimi. Haddaba markii halkaa maraysay ayuu tiri, meel baan ka soo noqonaya. Soo kuma ku raaca mase ti maya, soo iyagaaba ballansanba. Marba taleefankaas dibadda igala baxaysa mooyaane anigu war mahay, way iga tagtay bay tiri. Habeenkii sidii bay aan ku kala maqnayn taleefanka, laakiin waxaan doonayaa inaan jaanis weyn ku helo si aan xogaha daba ilaa dacal u dhegeysto. Gurigoodii baan ugu yimi. Dee gurigeygii gurigoodu waa isku mid, weligii baan saaxiib ahayn, carruurtooda dhan baan saaxiibna. Kabacdi waxay tiri, gurigoodaan ugu yimi. Dabadeetna hooyadeed baan halkaas kala yar sheekaystay, iyadii baan weydiiyey. Deetna waxay yidhaahaan suuqay aadayo, way imanaysaa. Taleefankeedii halkan dab ku jira un baan arko, xogihii oo dhammaystiran ayaan wada dhegeystay, kulligood waa wada dhegeystay. Haddaba markii aan xogtii wada helay ee wada dhegeystay, waxa aniga ii caddaatay gabadhan iyo ninkan in arooskooduba dhow yahay oo haddeer toole ay sheeko u dhan tahay, habeenkii kastana ay kulmaan. Waayahaygii buug ku yaalla caloosheedan ku qortay bay tiri. Iyadiina waan ka gaabsaday, waxba igama gelin aniga waxaasoo dhan, waayo dee isagana markii horeba maan jeclayn, iyadana saaxiibnimadeedii halkaasay kusoo gabagabowday. Waan iska aamusay bay tiri. Kabacdi waxay tiri, shaqadeedii baan sidii caadiga ahayd isaga soo qabtaa. Wiilkan baracticoolka ee odaygu adeerka u yahay subax walba su'aaluu i weydiiyaa. Sow gabadhan iyo ninkan xitaa xogtooda uu hayaa, waana wiilka aniga shimbirka ii noqon doono, laakiin aniga waa tan ayaa ii sheegaya, anna isagaabaan ka baqaya oo isleeyahay ninkan buu xogta u ururiyaa, waa basaasba, tan muxuu kaa doonaya? Maalin walba su'aaluu i weydiiyay, ile meeshaan cid isugu soo horeyna. Intaasi markii ay dhacday oo mushaharkayga yaraan aan sidii ku qaato, hooyaday faalig bay qabtaa, shaqadii yareed way ka fadhiisatay, noloshayda gebigooda waxaan ku maaraynaa intaa yar aan ka qaato halkaa. Anigoo sidii isaga adkaysanaya fikirkayga iyo murugadayda iyo wixii isoo waajahay, gurigaygaan la tagaabay. Markaan guriga tago dhigtiyo dhabankaan isku qabtaa, turma noloshanaad ku jiraysa. Waxaad moodaysaa nin xamaaliya inaan ahay bay tiri, anigoo meel waliba i daashay oo muruq waliba i kala baxay oo adhaxdu i go'an tahay ayaan imaadaa bay tiri. Gabadhaydii cilmiga doonaysa inay ku shaqo tagto. Waxay tiri, haddaba subax subaxyada ka mida anigoo dhameeyey shaqadii, markaa halkaas sii masaxaya, ayaa waxay tiri ogaan intuu halkaas soo maro, biyaha wax ku masaxaysaa say weegi. Markaa waa marmarkii wajahada hore ee barandaa hore ah. Saasuu yidhi, saasuu laad ugu dhuftaybo, biyiiba xaggaasay u dhaceeno. Meeshii aan soo masaxaybaa ayaa waxay iga doontay inaan dib u masaxo. Waxaanoo kale waxbaa ku masaxina, biyaha marba nadiif igu daaqadaha iyo dhulkana iska masax. Allaa cadho weynaa bay tiri, cadhadaada laakiin xaggaa dee la qabanaysa. Wixiiba waan isku guro, dib baan u masaxday, waan iska tegey. Juuq anigu ma idhaaho. Markii dambe isagaa markii dambe dee iga daalay dii oo arkay inaan damqanayn buu iskaba kii daayey. Qofku marka ood dhibaato kasta ku samayso ee uu ka daalo, marka dambe isaga laftigiisaaba malaa iskaba raxmadoodaba. Laakiin bishaasi waxa ay noqon doontaa bishaa markaanu ku guda jirnaa ciid Carafo ayaa soo geli doonta.
Laakiin ciiddaa Carafo waxay ii noqonaysaa waddadii guushayda oo ii soo bidhaantay. Wiilkii practicalka ahaa maalintii dambe subax ayuu mas'uulniyo ninkan wax weydiiyey, waxaan ku weydiiyey uun. Dabeetana ninkanunbuu ila xantaa. Subaxaasaan ku uri, "Waniyo ninkan horta idinku maxaa isku tihiin?" Mase tisuu yidhi, "Annagu waxba iskuma nihin, aniga odayga meesha leh ayaa adeerkay ruma ah. Odaygana dee meesha anigu annagaa le dee isaga iminka aniga ilama hadlo, shaqadeedana iguma kaantaroolo, laakiin anigu nin aqoon lama yihiyo, dee bir dhawid babaadiye laga keeno, meel tuulaaba reerkaygu degan yahay. Marka wallaahi waxba kaa qaran maayo dulmiga uu ninkaas kugu samaynayo iyo tacadiga, mushaharka uu qayb goostay, intaaba waan ogahay buui. Laakiin adiga laftigaagu waad iga shakidaa, waxaad istirahaa labada nin way isku xidhan yihiin." Saan ku yidhi, anigu imikaba war uma hayo inay isku xidhan tihiin kale, laakiin intaad sheegaysaaba way jirtaa. Weliba waxaa ii dheer waxyaabo badan oo kale. Si gabadhii saaxiibadda ay kula socon jirtayna habeen walba ile ninka uu ku halkan iska raacay, miyadaan imika miyaad isku ogey? Tan waxaan ku mee weyn isku oga. Si goormaad ogaatay? Saan ku iyada ii sheegtay. Si haa, aniguna inaad waxaan sula jiray ma ogee, ma u sheegtaa? Dhowr jeer aan si u sheegma haddana si oo dumar hadday doonaan isku dhacaya. Saan ku ninka miyaan jeclaa mise waa la sheegsan jiray mise waxbaan ku fali jiray? Shaqaan usoo doontay, shaqadii ofiskaasi uu siiyey, sheekadaa darteed buu iiga eriyey. Kabacdi markii dambena inuu igu jees jeesabu shaqadan aniga ii siiyey. Si wallaahi waa runtaa, taa waan ogaayo, xataa taleefon iyagoo ka wada hadlayo aan ag fadhiyo ayuu yidhi, dee shaqadaa yar baan siinayaa, shaqadaa yar ayaan siinayaa, iyadaa ogaan doonta inay iyadu ismaarayn kari weyday, iyadaa ogaan doonta, shaqadaa yar baan siinaya. Markaa shaqada yar aniga jees jees ahaan iyo in laygu digtay baa soo laysiiyeyba. Cadho mise karaartaa igaga dhigto siri sow gabadhan aad adigu saaxiibka ka dhiganaysayba waxay ahayd qof xogtaada iyo maxaan sheegaaye duruufahaaga dadka la wadaagta. Waan iska aamuso, tana wiilkii yaraa waan aaminay bay tiri. Maalintii dambena xoogaa waan yar sheekaysanay. Deetana wuxuu yidhi, niyow marka xaqul ciidka markaa ilaa saa dambe oo kale la ciidaya, aniguna aad baan ugu warwarsanaya. Si xaqul ciidka habeenka uu soo gelayo maalinta ka horeysa shaqaalahoo dhan lacag baa loo qaybiyaa, adeerkay baa bixiya. Qof kaste ilaa iyo kuwa baabuurta xitaa masaxee aan meeshaba ka shaqeynay, baabuurta meesha la hordhigo masaxa, xaqul ciid way leeyihiin. Waxaana adeerkay baana usoo qora iyo maareeyaha shirkadda oo madbacada ciiddaa ka badan buu odaygu leeyahay iyo dhulal badan oo kale oo ka shaqaysto oo dee meherada uu leeyahay. Waxaana laga yaabaa inuu inoo yimaado bay tiri, ayuu yidhi inanka. Markuu walle wallaahi anigu waxaas ima dhadhamayaan, xaqul ciid baa la bixiyay waxa soo lacagta xaqul ciidku markanba way taallaaba. Dabeetana habeenkii markii la rawaxayay, anigu dee habeenkii ma rawaxay, subaxii baan shaqeeyaa, galabtii casarka haddii wax dee lay dirana waa qabtaa, laakiin anu xilligan shaqaalu rawaxa ma jiro. Shaqaalihii qof walba gacanta laga saaray xaqul ciidkiisii, aniga layma siin bay tiri. Kabacdi subaxii dambana waan imi, inankii waan si yar wada hadalnay. Isna wuxuu igu xalay lacagtii xaqul ciid kala bixiyey ma ku soo gaadhay? Saan ku uri maya. Si dee wax laga yaabaa in caawa lagu dirayo. Saan ku uri waa dhici kartaa dee anuu xilliga shaqaalu rawaxa ma rawaxa. Kabacdi waan iska tegey. Intaaba waan ururinaya, shay kasta aniga calooshayda buu ku yaalla buu igu qoran yahay. Waxay tiri subaxii labaad oo ciidiya, ee subaxii labaad oo ciidiina berri tahay oo maalintii la soomanaaya ayaan imi. Si wuri ma lagu siiyey lacagtii? Saan ku uri maya. Markaasuu yidhi ood mala wuu ilaaway dee ma u sheegtay? Saan ku uri anigu maanaa dee ogba lacag la qaatay wax kala toona. Si anaa u sheegaya iska daa. Xafiiskii buu galay, anigu wuxuu sheegay war uma hayo, iska soo noqdo. Wiilkii markaa lambarkaygii ayuu qortay buuri ii sheeg. Waan u sheegay, waan iska tegey, guriga hooyadii baan tegey. Way soo garaacay. Si may maqlaysaa? Suu haa. Si odaygii adeerkay baa imanayo, waan u sheegayaa. Ninkan wuxuu yidhi anu gabadhan uma hayaba lacag xaqul ciid, cidina iguma dhiibin. Anna waan iska aamusan, waan iskaga soo baxa. Wuxuu yidhi adeerkay baa yimi. Markaa isagu ma oga in adeerkay imanayaba, laakiin anigu waan ogahay. Adeerkay ciiddii wuxuu nagula ciiday magaaladii Muqdisho. Markaa meesha uu ka imanaya aniga si toosa imika tilmaan ugama hayo. Markuu nala ciiday wuu nala kulmay, aniga wuu ila kulmay. Xaqul ciidkii ma laydin siiyey? Mase kuni adeerow xaqul ciidkii waa nala siiyey, laakiin arrimo gaar oo aan kuu sheegaya baa jirta. Waa sax buu yidhi.
Odaygii gurigiisii baan u raacay bay tiri. Gurigiisuu marka horeba ku noolaa inanka. Gurigiisii ayuu raacay, arrimihiiba uga dhaca. Marka odaygu waa oday waayeela, dadkii dee weligood soo shaqaysanaya, ganacsi lahaa ee meel walba ka digay ee waayo araggaaya wey. Odaygii wuu iska aamusay. Ninkan wuxuu u sheegay inuu shaqaalaha aada u dulmiyo. Haddaba ragga waxba uma geysan karo, laakiin shaqooyinkunbuu cidhiidhi ku saaraa. Qofka uu la celoobana xagga shaqadu kula dagaalamaa. Laakiin gabadh yaroo miskiinada oo sidaa iyo sidaa noogu timi oo qoyskooda iminka aan ka warhayo oo dan yar yahay, ninkaasi dagaal xun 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 buu la gala. Gebagabada sheekadu farxad bay ku dhammaanaysaa. Like saara muuqaalka. Dagaal xun buu la galay. Odaygii informationkii oo dhammaystiran siiyey. Odaygu iska joogay. Ninkii maareeyaa u ahaayee, ninkii dee meesha haystay wuu la kulmay. Waxay tiri ma subaxii ciiddu dhammaatay, odaygii oo informationkaygii oo dhan haya meeshii uu yimi. Shaqaalihii intii aan shaqada la bilaabin xaggii fooqa dushiisiibuu ayaan kula kulanay bay tiri. Markaa shaqa wanaagga iyo waxyaabahaasu nooga warramay. Wax dhibaataa cid qabtaa miyay jirtaa buu yidhi, oo macnaha cabashooyin soo gudbisay yaa odhan karaa? Wale waa kan fadhiye. Waan iska aamusnay bay tiri. Markaa aniga waa la yeedhay bay tiri, aniga xitaa imuu yeedhin, laakiin mar damba odaygu yidhi inantii sidii wax dee caadi u garanayay, inantii kininisku meedahay? Waa la yeedhay bay tiri mar dambe. Dabeetana waxay tiri halkii markii sidii noogu dhammaatay sheekadii ayaa odaygii oo tegaya iyo anigoo rawaxaya isku soo beeganay. Oo marka u dambaysa anigoo naqaabkaygii waxayga xidhay oo rawaxaya ayaan dee halka sii mari jiray. Odaygii oo xagga hore taagan iyo anigii baa isku beeganay. Dabeetana kii yaraa practicalka farta soo ugu fiiqay. Suu yidhi, "Kaale adeer, kaale." Way yeedhay. Sii ma fiican tahay adeer, Khayre? Anigu odaygii meesha lahaa baan aho, waataan idinla kulmay haddeer. Saan ku haye. Marka waxaan doonayaa inaan si gaara wax kuu weydiiyo, kolay dhibaatooyinku way iska badan yihiin, inaan si gaara wax kuu weydiiyo baan doonayay. Lacagtaadii xaqul ciidku ma ku soo gaadhay? Saan ku uri, maya, aniga imay soo gaadhin. Markaasuu yidhi, waan ogahay in hooyadaana xanuunsatay. Markaa odaygu oday mujaahida, hooyadana inay xanuunsatay waa ogaho, wiilkana warkeeda i siiyey, adiguna inaad reerka ugu weyn tahay waa oga, laakiin waxaan doonayaa inaan si gaara kuula soo hadlee, ama lambarka hooyo ii qoro ama kaaga ii qoro. Lambarkaygii baan u qoray bay tiri. Waan iska tegey, gurigaan tegey. Odaygu xogtii oo dhammaystiran wuu hayaa, laakiin ninkan juuq uma odhan. Lambarkaygii markaan u qoray, lacag $500 buu ii soo diray intaanu ila soo hadal. Lacagtii baan mobilkayga ku arkay, lacagtan tiro maxay ahayd? Kabacdina wuu isoo garaaca. Si salaamu calaykum. Calaykum asalaam adeer, ma fiicantaa? Waan fiicanahay adeer. Soo inantii ma tihid kiniiniska? Soo ku haa. Si adeer, wiilkan yareen adeerka u ahayee meesha idinkala shaqeeya hebel. Soo haa. Inankaasi xog buu siiyey, wuxuu igu yidhi inantaa shaqo fiican baa markii hore loogu yeedhay, reer dhan bay mas-uul ka tahay. Markaa ninkaas meesha aan u dhiibtay waqti horaan dee horta u dhiibayo, ninku xagga shaqadiisa ma dayaco, laakiin dhibaatooyin xagga shaqaalahaabaa laygu sheegay, laakiin taadu waa ka duwanayd. Aduu xogtiibu dabada iga galay, anna midh kama qarina. Waxaan ku uri sidaa iyo sidaasaa igu dhacday. Markii dambena hooyaday baa xanuunsatay. Hooyaday markay xanuunsatayna shaqadan uu iigu yeedhay. Shaqada markuu igu yeedhay waxaan ka maarmi waayey in aan hooyaday iyo carruurtayadaa yaryar dee cid u baryin oo aan u shaqo tago. Sababta igu kaliftay inaan shaqeeyana taas bay ahayd. Markaasuu adeer, waan ogahay xaaladahaasoo dhanna waa la socdaa, warkaana waa lay siiyey. Ninkan isaga waxba lama wadaagin oo ma odhan cid baad xumaysay, adigana warkaaga waa haye. Marka waxaan doonayaa inaan ilaa hooyo soo booqdo oo idiin imaado berri toole haddii Ilaahay ka dhigo. Guriga ii tilmaan, waa idiin imanaya. Waayahay baan ku uri. Subaxii anigoo yar rajo qaba oo sababtu tahay isku hadlayna waan qabaa, lacag baana lay soo diray oo aan deymihiina lagu yeeshay xitaa aan iskaga bixbixin. Subaxii waan soo shaqo tegey, shaqadaydii baan gutay, waan iska noqday gurigaygii baan. Odaygii baa isoo garaacay.
Markii uu soo garaacay buu gurigu waa halkee, waan u tilmaamayo, wadadan uga yeedhayo, islaantii hooyadoo halkan iskaga jiifta oo aan diyaariyey, carruurtayadii halka joogta yuu noo yimi. Salaamu calaykum. Marka wiilkii wiil kalaa la socdo oo anigu de markaa aanan garanayn, laakiin lagu yiri markii dambe kanay walaala yihiin, xogtaada gudbiyey. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer, ma fiicantahay? Khayre eeyaaha, ma fiican tahay? Khayre haye. Islaantiiba cabaar kaftame. Markay cabaar kaftameen ayuu ii yeedhay. Suu inantan ma aragtaa? Suu haa, waxay ka shaqaysaa oo shaqo loogaga yeedhay meel halkan anigu aan leeyahay. Marka aniguna nin jooga ma ihiyo, meelo kale oo aan ka ganacsada baan joogaa inta badan, iyo dee nin weyn baan ahoo dee imika dee dulmar un mooyaane meel walba dee waxa weeye dhalinyaro baa shaqaysataa. Haye, marka inantan sida lay sheegay waxaa laygu yiri dee reerkan iyadaa u wiilla ah, u gabadhna ah, u shaqaysa, aabaheedna waa dhintay baa laygu yidhi. Marka halkaasuu mariyey. Haa bay tiri. Halkan aad digantiin ma idinkaa le? Suu haa. Say tiri haa. Suu inantu horta waxba yay soo shaqo tegina, gurigooda ha iska joogto, meeshana gabadh kale u doon baan odhanayaayo ha ka shaqaysa ama ha uga doonto dee isagu ila kolleyba haddii ay gabadhani ka maqnaatay waa u doonanayaa. Bishan iminka ay ku guda jirtana ha iska dhammaysato. Reerkana masaariiftiisa waa idiin soo dirayaa, waxaan idinku xidhayaa meel kale oo maktabad ahoo aan leeyahay waad ka soo qaadanaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Inantaasna waa soo korsanaynaa, wiil aan dhalay oo curadkayga baan doonayaa inaad inantaas siiso, ehelkeediina inaad isku kaaya xidho, reerkiina mas-uuliyaddiisii aan qaado ayaan doonaya. Inankaa aan u doonaya inanta waan isbarayaa, gurigaan isugu keenayaa, hadday heshiiyaan ayuun baan doonayaa inaanay inantaasi dayacmin. Laakiin hadday la heshiin weydo dookheeda noqon waayo, ku khasbi mayno, uga faa'iidaysan mayno duruufta reerka. Laakiin waxaan diidayaa maanta waxaan idin siiyaa waxba tari maayaan. Reer mas-uuliyaddooda aanu gacanta ku hayno inta ay soo gaarayaan ee meel imanayaan ee isku tashanayaan ayaan doonaya. Inantanina maanta habluhu haddii ay sidaasoo kale u fekeraan, dhibaatooyin badan ayaa jira oo soo gaari kara maskaxyan iyo weliba dhaqan ahaanba. Sidaa markuu yidhi islaantina waa yahay bay tiri. Haye buu yidhi. Taleefankaygii waxa uu siiyey maktabaddii uu noogu ballamiyey. Wuxuu yidhi reerkaa bishii lacag cadidanoo uu isagu tilmaamay ha loo diro. Waa sax baa leeyahay. Muddo markii aan shaqadaydii horta bisha markii aan dhammaystay ayaan dilay, markaa waan isku halayn baan qabaa, ayaan faraha ka qaado masakul shaqadii waan ka tegey, cid u dirsada. Horta maya, halkay balaayadu ka bilaabantay ba waan idiin soo dhaafay. Intii aanay muddadii aanay bishu dhammaan ayuu gabadhii mehersaday. Gabadhii markii uu mehersaday baa sawiradoodii ay meel walba kusoo daadiyeen. Markay kusoo daadiyeen ayaa inantii weji ay ugu soo booqato, anigu dile waxba uma qababe, waa walba waan ogaa, weji ay ugu hor timaado ma hayso, sababtoo way iga qarisa sheekada. Intaasi markii ay dhacday oo aan ogahay oo soo shaqo tago sida subax walba isagoo dhoola cadaynaya dhinaca iga dhaafo, ayaa haddaba odaygii maalintii dambe inankii noo keenay. Inanka waa inan qurux badan, maasha Allahya, inan la soo barbaariyey oo akhlaaq leh ah oo aqoon leh. Dabeetana odaygu dee si waayeelnimo inanka ugu soo warramay, duruufaha jira buu uga soo warramay, reerkaas inaan mid la dayicinahayn. Gabadhani ninkan iyadaa manager u noqon doonta, ninkii managerka ahaa ee shirkadda meeshan ay ugu timi iyadaa guushu ku dambaynaysa. Laakiin waxaa ka horeeya inankii baa la yidhi dee si gaara u xidhiidho isbarta. Muddo markii ay xidhiidhayeen way isfahmeen, way sheekaysteen waa muddo kooban. Ninkii inankii inanta loo doonayay awowgii, aabihii baan leeyahay, wuxuu u gudbiyey inantii inay heshiis yihiin. Inantii waa laga soo doonay, adeerkeed baa lala hadlo Nairobi jooga, isagaa bixiyey, hooyadeedna waa lala doonay, gurigii yaraa waa loo dhisay. Horta gurigii dee marka dambe waa loo dhisi doonaa, laakiin markaa lacag unbaa loo dhiibay, gurigiina waa loo ballan qaaday in la dhisi doono, iyaguna ay deganaanayso gurigaa hooyadeed mar haddaanay iyo carruurteeda ugu weyn tahay meel kale aanay degayna ay hooyadeed la deganaanayso. Alxamdulilah bay tiri. Waxay tiri habeenkii oo dhan salaatu istikhaara tukadaa bay tiri. Sawiradii aanu gallo macal odaygii nala galay ayaan anna meel walba soo dhigay. Kayaab Sow dadkiiba sawiradii bay arkeen, ninkii bay soo garaacaa. Haye haye, dee waan ku hambalyeynayaa inaad arqaalayo, dee dad shaqaa baynu hay, iminkana faamilkiiba soo gashay oo wakaasoo wakaasoo, odaygana waa oday wanaagsanoo waxbuu dhurayo. Basaan kuri walla haa, haye, dee anna waan idiin hambalyeynaya. Sidii baan ku kala aamusnay. Waxay tiri inankii sidii baan isku guursanay, waa la aqalgeliyey, reerkayagii mas-uuliyaddiisi markaa aniga way iga wareegtay. Reerkii reer nin u shaqo taga buu noqday. Gurigii baan la digay hooyaday, gurigii waa la dhisay. Gurigii markii la dhisay ee shaqadii ay fadhiisatay ayaa ninkii meeshii uu haystay, ninkii meesha nagu dhowa ayaa la yidhi adigu noqo qasnaji iyo maareeyaba, maamulaha guud ee goobtii aad adigu masaxaadda ka ahayd, adigu maamulihii guud ka noqo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markaa muddo dheer baa u dhaxayso, dee sheekada ay nagu dheeraanaysee, muddadana waa muddo sanad markaa kasoo wareegtay ay guri leedahay. Waxaa la yidhi maamule guud xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqaalaha iyo howlahooda, maamulo guud adigaa ka ah. Inaan kan markaa aniga odaygayga noqday ama ninkayga noqday waa inanka odaygan caruurtiisa ugu weyn. Odaygan isagoo weyn buu ayuu guursaday. Marka waxay tiri isagaa dhammaanba xafiisyadan iyo maktabadahan isagaa mas-uul ka noqda. Odaygana shaqadii dee wuu iska fadhiisto, dee iska dee adigu shaqo waayeel mooyaane shaqadii wuu ka fadhiistay. Anigii waxaa layga dhigay maamulihii halkan. Subaxii dambe markii sanadkaasi dhammaaday, subaxii dambe ayaa shaqaale laysugu keenay, wax isbeddel baa dhacay. Dabeetana waxaa la yidhi maareeye cusub, maamulo cusub baa laydiin soo magacaabaya, agaasimo cusub oo shaqada heblaaye hebel hebel ayaa laydiin soo magacaabayaa, berri tooraana la wareegi doontaa shaqada. Ninkii halkaasaa lagu dhufta. Markay halkaa marayso, adigu haddaad tahay iminka qofka daawadaha, ma ka aar goosan lahayd ninka isagoo iska dayn lahayd? Horta inaad inantaa inan ka gubaysan weligay ma arag. Hablahana waxaan jeclay inay saasoo maydhan noqdaan, waayo qofka nolosha wanaagsan lamay dhalan oo mar kaste ha noqotay ama weynaan ama yaraan ha noqotay, duruufo way soo mari karaan, laakiin waa inuu noqdaa ka samra ee guushiisa suga. Kabacdi waxay tiri subaxii dambaa laygu wareejiyey shaqaalihii, iyadoo dee saf lasoo geliyo, dariiskooda ay gashan yihiin oo laygu wareejiyey, xogtii iyo buugaagtii baa laygu wareejiyey. Anigoo sanka saa u taagaya ayaan amar ku bixiyey qof walba shaqadaada qabso. Isaga markaa waa adeegahayga aniga iga sii hooseeya, badhiwalahaygii oo shaqadan dee sidiisii buu maamulaya, laakiin anigu maamulkii sare unba kala wareegay xogtii guud ee warbixintii dee meesha. Wuxuu islahaa way kaa argoosanaysaa, aad iyo aad baa wejigiisa isu bedelay. Wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi haddii aad wax iga tirsatay walaal, dee berigii hore horta shaqa hawshan oo dhan anaa sabab u ahaa dee, waayo haddii aad ii mahad celinaysa, haddii aad maxaa sheegay dee iga aargoosanaysaba, way jirtaa arrimo badan oo aan kugula dhaqmay. Marka xafiiskii buu igu yimi bay tiri isla maalintii, arrimo badan oo aan kugula dhaqmay way jirtay, haddii aad iga aargoosanaysana aday ku taalla maanta, qoyskii meesha lahaabaa tahay, haddii kalena aday ku taalla maanta, dee adiga baa meeshii mas-uulkaa. Waxaan ku may maqlaysaa, anigu miyaan wax dhibaataa kugu sameeya? Maya bay tiri. Or shaqadaada qabsan ku. Isagoo naxsan buu yidhi waay waayahay, ordaya. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Horta kamay aargoosan, kamay aargoosan, laakiin gabadhii saaxiibaday aniga wax wejiya iima hayso, anna weji uma hayo, anigu dee waxba uma qabo, laakiin weji ay isku kaysoo hortaagto ma hayso. Shaqadaa yare uu ka shaqeeya buu ka biiliyaa. Waan kari karaya bay tiri inaan ka eriyo oo keliya, waayo laba carruura baa markaa oo mataanaa bay u dhashay. Waan kari karaya inaan ka eriyo carruurtaas caana weydo, laakiin waxaa siri gobonimada qaado. Adigu maxaad yeeli lahayd? Bal commentiga kusoo qor. Waxay tiri ninkii shaqadii horta qofku isagaa wax isku oga, dee anigu waxba iskuma ogi. Haddaan maalintii sidii uu doonayay u yeeli lahaa, laakiin dhibaatadaydu may ahaatee mid soo dhammaato. Waxay noqotay Ilaahay baan u mahad celiyey inaan maalintaa ka badbaaday. Ducadii hooyaday waxay sabab u noqotay inaan meeshii anigu isaga kala wareego. Waxaan ku tashaday inaanan cidna ka aargoosan, cid kale waxba igama soo gaadho, shaqaalaha kale isku duruuf baan ahay. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa ninka sheekadan idinla wadaagay waa ninkii arrimahan oo dhan ka dambeeyey.
Ma jecli inaan magaciisa idinla wadaago maanta, islaantiina waa islaan marwaa, laakiin ninka aniga sheekadan oo dhammaystiran la wadaagay waa ninkii xagga hore baabuurta kale haghagayay ee dadka qof walba meel u tilmaamayay ee practicalka ka shaqaynayay ee maantana ay dumaashidii tahay. Inaynu magaca la wadaagno cidna kuma talagelin, laakiin qisooyinka noocanihi meel walba way ka dhacaan. Ha nagala xishoonina, soo tabiye dhinaca like-ta saara barnaamijka. Halkaasaynu kusoo gabagabeynayna.